Tartan aqooneed ay ka qayb galeen afarta xaafadood ay ka kooban tahay degmada Buurtinle ee gobolkani Nugaal ayaa lagu soo gebagabeeyey isla degmadaasi Buurtinle. Faafahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Mawliid Maxamed Kooshin.
Tartankan oo ahaa mid lagu tartansiinaya afarta xaafadood ee ka kooban tahay degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal oo soconayay muddo 15 beri ayaa habeenimada xalay ahayd lagu soo gabagabeeyey degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal, waxaana kasoo qaybgalay munaasabadii lagu soo afmeerayey nabadoono, waxgarad, dhalinyaro, haween, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii, guddoomiyaha qabanqaabada tartankan Cali Baashi Cali iyo Sheekh Cabdiqani Cayni ayaa si wadajira uga sheekeeyey ujeedada tartankan loo qabtay.
Waxaan soo wadnay ama aan soo bilownay 31-dii bishii 12aad 2018 ilaa caawa oo 14-kii bishii koowaad 2019, 15-kaas beri. Tartankaas magaciisa waxaan u bixinay ama waxaa la yidhahdaa Cilmi iyo Caways. Waxaa soo qabanqaabiye oo qabanqaabaysiiyo fikraddiisa iska lahaa Macadka Barashada Shareecada Islaamka iyo Luuqadda Carabiga Alhidaaya. Waxaa baahinaysay oo sii daynaysay Idaacadda Qur-aanka Kariimka ah ee Alxikma. Waxaa fanka iyo waxa weye maaliyaddaba ka taageeray waxa weye bangiga Amal Bank. Waxaa ku tartamayay afarta xaafadood ay ka kooban tahay degmada Buurtinle: xaafadda Wadajir, xaafadda Israac, xaafadda Howlwadaag iyo xaafadda Horumar.
Tartankan markaanu soo qaban qaabinaynay, runtii annagu danaha aanu ka lahayn waxaa ugu waaweynaa dhallinyarta in la jeclaysiiyo cilmiga iyo aqoonta oo lagu tartansiiyo oo xamaasad lagu geliyo oo aqoontu ay noqoto shayga dadku isugu faanaan oo ay ku kala dheereeyaan, oo waxa marka la sheekaysanayo lagu sheekaysta xaafad heblaa badisay iyo xaafad heblaa badisay aysan noqonin waxaan qiimo lahayn, sida kubaddii oo kale iyo sida maaragtay waxa la yidhaahdo waxyaalo aan qiimo ummadda u lahayn, ay noqoto waxa lagu tartamo ee ummaddu ay isugu faanto oo ay awood ku muujiso iyo maskax ay ku maashaay inuu aqoonta noqdo. Danta ugu weyn aanu ka lahayn bay ahayd.
Sidoo kale, nabadoonadii kasoo qaybgalay munaasabadda ayaa ku booriyey bulshadu inay waxbartaan, halka maareeyaha wakaalada biyaha degmada Buurtinle Muxuudiin Maxamed Xaashi Dhagaweyne uu dhankiisa sheegay inay tahay fursadaani mid qaali ah loona baahan yahay in laga faa'iideysto.
Xaafadaha tartamay waxaan qabaa sidii aan walba loo sheegay gebi ahaan inay guulaysteen. Waxbarashadu hadday diin tahay iyo hadday maadi tahayba waa arrin muhiima. Haddaan wax la baran nololi ma jirto, sharafina ma jirto. Waxaan leeyahay waxa la barto.
Sidaa maanta waxbarashadu inoogu socoto reer Puntland, gobolka Nugaal, degmada Buurtinle, waxbarashada ha loo dadaalo, yaryar iyo waaweyn, intii ka soo qayb gashay iyo intii soo qabanqaabisay.
Waxaan leenahay xaafadaha reer Buurtinle oo gunaanadka u soo baxay, dhammaantiin hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaad ku tartanteen wax lagu tartamo wixii ugu qiimo badnaa, waxaasoo ah aqoonta. Yani alcilmu nuurun wa jahlu dhulaam. Cilmigu waa nuur baa la yidhi, jahliguna waa mugdi. Cilmigaas ninkii yaqaanayna wuxuu u noqonayaa xusuusin, ninkii aan aqoonna tartankan buu ka faa'iidaysanaya oo halkaan uu ku baranaya.
Ugu dambeyntii, aqoon-yahan Faarax Xasan Salaad iyo maamulaha Amal Bangi Sacuud Cumar oo munaasabadan soo afmeeray ayaa sheegay in loo baahan yahay in barnaamijkan laga miro dhaliyo.
Marka dhammaan waxaan aad ugu hambalyaynayaa kooxda Wadajir oo hadda iyadu koobka qaaday. Waxaan leenahay guulaysta insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo sheegaynaa barnaamij kasta oo aan bilowno, aan qabanno, ama maalgelin ha ahaado ama qardan xasa ha noqdo ama haddii Ilaahay seke ha noqdo, oo sanadkii wadoo kale magaalada 50 qof baa seke la siiyo, oo waxa weeye min $50 ku dhejinay markii rabad xilliga Ramadaantii. Barnaamij kasta oo Amal bilowdo intaan insha Allah halkaa joogno, haddii aan laydmo waa wadaynaa, haddii aan laydmo.
Dadka reer Puntland waxaan leeyahay wax kastoo la isku dayo waa miro dhali karaan. Waxaana u daliila arrintaas oo aan horey loo aqoon. Waxaa idin leeyahay isku daya insha Allah in wax kasta laga miro dhaliyo waa wax sahlan, laakiin hal abuurkeedii iyo shaqadeedii iyo hirgelinteedii baa loo baahan yahay.
Waana markii ugu horeysay tartan noocan oo kalaha uu ka dhaco gudaha degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Mowlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.